Ciyaaro geedkaana ma gaadho.
Waa run.
Qarankayga saa ilaashada halka qarankayga lagu caayana waxaan ku qarankayga ilaashada.
Qarankaasaad ilaashanaysa, waa runtaa, wallahi billahi, qarankaa ilaasho, waa runtaa, runtaa weeyaan, aad iyo aad. MBB.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Axmed Bashiir, oo deberiya waa kuu xiisoonay, xaggeed ka dhacday niyo?
Bas adaa dee meel kale ku maqnaa, anigu waan joogaa un markasta ogan live, shalay baan ku jiray, maantaan ku jiraa.
Dee aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu hambalyaynayaa, 100kii qofna waad kusoo baxdo magaca.
War ma jire, warkaas ma jire, anigu kuma jire liiska soo kaan arkay ma.
Maya, anaa soo arkay oo waxaad ka mid tahay waxaad ka mid tahay qaybta
Hoosta lagaga soo
Anigu hadday igu soo daraan iyo haddii kaleba, anigu eeg, waxa weeye, hadday igu soo daraanna waan ku
TikTokerka.
Axmed Bashiir, hoostaa lagaga soo qorayaa.
faraxsanahay, hadday iga reebaanna waan ku faraxsanahay. Anigu I don't that waxba ma waxba anigu.
Axmed Bashiir, dhegeyso. Axmed Bashiir, hoostaa lagaga soo qorayaa, dhegeyso, waad ku jirtaa, waa lagu soo wada qorayaa.
Anigu waan soo arkay, anigu waan soo arkay dee, anigu waan soo arkay oo qaybta TikToker.
Ee waana arag. Ya. Liiska maxay u soo post gareyn waayeen? Liiska inay soo post gareeyaan maynahayn Facebook?
Dee waa lasoo boostigareeyey, anigu waa iyadoo lasoo boostigareeyey baan akhriyey.
Liiska lasoo post gareeyey Daahir Calasow iyo inamo kalea ku jira.
Axmed Bashiirow, labadeenaba waan ku jirnaa, inantan dheemanna way ku jirtaa, waan ku soo arkay.
Okay, maya, anigu doesn't matter haddaan ku jirana, waa waxaan leeyahay anaa is odhanaya congratulation Axmed Bashiir baan is leeyahay. Haddaan ka hadhan anigu waxba uma arko. Waxa weeyaan ma aragtay, hawsha aan wadnaa ka weyn liis iyo liis laygu soo daray, waxa hawsha aan wadnaa ka weyn.
Maya,
Annagu waxaan
hawsha aynu wadnaa ka weyn, hawsha aynu wadnaa ka weyn.
qarannimaan u soconnaa, qarannimaan u soconnaa annagu, taas halkaasaan u soconnaa, ma ogtahay?
Anigu wax macnaa ma ii samaynaysa haddaan ku jiray haddaanan ku jirinba, inkastoo dabcan aan ku arkay magacayga, magaca Axmed Bashiirna aan kusoo arkay, Dheeman aan kusoo arkay, dad kale oo fara badanna aan kusoo arkay, Daahir Calisowna aan kusoo arkay. Anigu Daahir Calasow wax xumaana uma qabo. Waan arkay dad muwaadiniin maan dhaweyd aan fikirkay ka dhiibtay igu dhaleecaynaya oo qolkiigaba tuuray oo le nin baa taageertay oo anigii markii dambe ii gafay waxa weye shakhsiyadaydii. Anigu Daahir Calasow waxaan u aqaanaa nin Jamhuuriyadda Somaliland dadkeeda shacabkeeda jecel. Waxa weye wuxuu waa siyaasad, berrina maantana isku siyaasad baynu ahaan karnaa, berrina kala siyaasad baynu ahaan karnaa, saa dambana isku siyaasad.
Aad iyo aad. Daahir Calasow waa nin go'aan le, Daahir Calasow nin go'aan le weeyaan.
Ha, siyaasaddu meel ma joogto.
Anigu waan dhegaystaa wiilkaas, wiilkaasi qadiyadda Somaliland hadday soo aado marna lagama dhaadhicin kara xumaan aan maaragtay Somaliland.
Anigu waxaan aaminsanahay Daahir Calasow qof ay shakhsi ahaan isu hayaan ba ka odhanaya saas nugu sameeyey, oo hadduu dee kugu sameeyey adiga idinka dhaxaysa, annaga may naga dhaxaysa.
Ha, laakiin qadiyadda Somaliland looguma imanayo, looguma imanayo.
Qaranka Somaliland ha, hadday imka Axmed Bashiir qof
Waa islaamo inan bayna soo fulo Dhulbahantahay, soo Tiger bayna soo fulo Dhulbahantahay. Tiger oo hadal naafti.
Ha, Dheemana wax salaamaya wal.
War
Wiilka qolka isla salaamaya iyo ninkan kale.
hay tay.
Waxaan malaya anoo hoos malaya qolka soo qabsadayo, waxaan maqlay iyadoo ninkaas uu ammaanayo le Daar Culus Somaliland, Daar Culus oo dhis maala dhulka ka taaga, waa ninka isku darayba ka shaqayn jiray beriga hore.
Waxba kaama gelin, waxba kaama gelin. Qolkaaga markaan soo qolkaaga marka sug sug sug, Axmedow, Tiger waxbaan u sheegaya.
Adiga adigay kula tahay, annaga aday kula tahay, halkee iskaga diray Daahir Calasow Somaliland?
Tiger oo dhegeyso walaalo. Qolkaaga markaan soo qabsano, qolkaaga nin baa tiri maanta maxaan ku dhahaa Dhulbahantaa, ma fahantay? Habriis baa maanta ku dhashay. Qolkaaga markaan soo fulo farahaad naga xidha.
Murtigudo akkam Facebook hin dhuftu sa TikTok hin dhuftu?
Idhegeyso walaal, farahaad naga xidhaa. Idhegeyso horta, Axmed Bashiir Ayaamo aan la hadlay super Tiger la hadlay.
Hay, ku socode anigu
Tiger markaan Tiger oo dhegeyso walaal, qolkaaga markaan soo fulo qofka markaan dootamayo walaal farahaad iga xidhaa. Nin habriis baa tahay walaal, habriis ku dhashay, habriis baa ku dhashay, nin Dhulbahantaa baa tahay. Qaranka Soomaaliya waa taageertaa, in badan waa taageertaa qaranka, waad jeceshay hooyada xaggeeda waad ka jeceshay, laakiin markay daaradku kugu soo bataan iyo markay kugu soo hunta kugu soo badatay dadkan maxaan ku dhahay Hawiyuhu anaga waana daadisaa. Marka waxaan ku leeyahay walaal qaaliyow, inaaftigay baa tahay, qolkuna waa qolkaagii, Axmed Bashiir baa iskale, doodaada ka wado.
Ku socay waryaa Tiger.
Ha, okay, gabadhaas waa gabadh walaashay rabtidaya, gabadhaas sharafta leh Dheeman.
Dee inaabtidaa ka xishoota saaxib.
Madaxay saarad gabadhaas waa gabadh rabtidaya.
Hay hay.
Horta waxaan malanayaa marbaad Daahir baad ka disay. Horta Daahiri horta dhulkeedi ka taagayo marka laga hadlayo Somaliland Daahir.
Halkee buu weli maaragta Daahir oo Somaliland ku tufaya weli maaragta?
Horta adigu waxaa tagsa mar baa tagsa sida waxaa tagsa
War aniga tayada dhaaf, iska dhaaf tayada. Anigu waxaan ahay maaragtay xidigtaa Mars, xidigtaa Mars baan ahay anigu.
Ninkan waa Somaliland, Tiger
xagaa ka soo jeeda macnaha
Dee anu dayaxaan ka soo jeeda, dayaxa ma taqaanaa?
waa Somalilander Tiger,
gobolka gobolka laga hadlay.
waa Somaliland walaal qaaliyow.
War dayaxaan ka soo jeedaa. Daahir Calasow oo Somaliland ku tufaya maalin quraata ma ii sheegi kartaa?
Haye, gobolka daysha
maalin keliya.
War anu dayaxaan ka soo jeedaa baan idhi, moon.
dayaxan ka soo jeedaya.
Haa, dayaxa, anigu qolada dayaxa ka soo jeedaanahay.
Adkaatay. Okay, waay, waan sii degay.
Okay, iska sii degay de, maxaa dhacay de? Ma anina barata, ma ina anay barataabta misena barnaamijka?
Ku xiga Axmedow, Axmedow, waxaan makhraati kaaga ahay weligay inaanan arkin Daahir Calasow oo qaranka Somaliland
Never. War Daahir Calasow waan dhegeystaa mar kasta anu.
Laakiin waxaan arkaa asoo shakhsiyaad Somaliland ka mida u gafaya waan arkaa. Dee inaad shakhsiyadda iyo qaranku waa kala laba, anu qarankan u dagaalama, laakiin shakhsiyad ma difaaco.
Waa run.
Anigu inan haddii la caayo waan odhanaya inanta yaan la caayin, laakiin dee inanta maanta o dhan dadkii caayo u dudi maayo, way inantu reerkooda ha difaaco, iyadu ha isdifaaco.
War Daahir Calasow maalinka ay Somaliland ugu xumayd ninka keliya ee soo baxee yidhi ma aragtee ninkaa waxaa dilay madaxweynaha dilay yidhi, madaxweynuhu waa in adeerkii.
In adeerkii waa ninkii koowaad ee u tacsiyadeeyey koonfur oo dhan.
Adaa dilay ninka yidhi ee ninkii koobaad ee yidhi weeyaan.
Ha, koonfur oo dhan waa ninkii koowaad ee ka xumaaday.
Dhegayso, maalinka Somaliland ay maaragtay ku soo xoomaanna ninka kala daadiyay waa isaga. Baa dhegayso, Daahir Calasow baa iyo Somaliland weligii ma taabsado ninkan. Somaliland wuu taageeraa, wuuna u qalmaa Daahir Calasow in bilad la siiyo, in wax kalena loogu daro xitaa wuu qalmaa Daahir Calasow.
Qof koonfur ka soo jeeda oo magacayaga si saxa oo sharaf leh ugu dhawaaqa.
Warukaadi war Ciise Riyoole, eeg dhegeyso, Ciise Riyoole waa saaxiibkay. Waxaan waaye Ciise Riyoole oo game uun ciyaarayo oona kaba hadlayn wax alla waxaa taagan iminka dhimashadii meesha ka dhacday aan maaragtay waxyaalihii dhacay oo dhan muu ka hadlayay? Kamuuna hadlayn. Xitaa Amiir baa ka hadlayay. Amiir maalin quraatu amiirka Amiir isagu kamaba joogsadaba. Baa dhegeyso, amiirka nin waalan baan u aqaanaan, laakiin Amiir mar kasta wuxuu ka hadlaa Somaliland iyo wixeedu ka hadlaa. Ciise maxaa u diiday inuu ka hadlo dadkiisa, dalkiisa iyo dadkiisa?
Axmed Bashiirow, assalaamu calaykum.
Ciise Conis buu ku shaqeeya.
Calaykum salaam.
Axmed Bashiirow, Ciise Riyoole mabda ma laha, waa in adeerkay, mabda ma laha, waa caloosha ciyaar. Waxaan kuri waa dadka ku aan mabdaa ku shaqayn. Maanta haddaan diidanahay shakhsiyaad madaxda waddankaan diidanahay waa gaar, laakiin qarannimadu waa qof walba oo wax ku suntan oo waa waxa weeyaan jiritaankaygi weeyaan. Ciise Riyoole waa caloosha ciyaar oo isagu ilaa waa saaxiibkaa, ilaa in badana saaxiibana waan ogahay, laakiin waa caloosha ciyaar, waa dadka lacagta ninka Axmed Bashiir.
Maya, Ciise saaxiib baan nahay dhowr jeer.
Waan ogahay, ilaa iyo waqti badanna waa dooda waad ku wada jiri jirteen adiga Ciise Riyoole, nin kaloo akishe ahaa ma horta ninkaas odaygii halkuu ku dambeeyey?
Cumar wuu joogaa, Cumarna wuu joogaa.
Waana kula socon jiray, waa la socon jiray, laakiin Ciise Riyoole waa dadka shilimada u tuuda ee shilimo doonaya, shilimuu doonaya, Somaliland shilimuu ku dilaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
De annagu ma shilima balukaadi, annagu ma shilimaad baan ka qaad Somaliland ama shilimaad baan ka qaadana mise shilimaad baan weydiisanaa?
Daahir Daahir Cali soo Axmed soo nin Hawiyaa maaha, soo nin Hawiyaa maaha, marna muran muu gelin.
Daahir Calis waa nin Hawiya.
Nin Hawiyaa soo maaha, Habar Gidir soo maaha.
Ha,
Somaliland wuxuu u hiilinayo badheedh cad buu ugu yiri, isagoo Xamar joogu u hiilinayay, isagoo qurbaha joogu u hiilinayay. Maalintii dhaweeda inanka la dilay siduu u hadlayna waa taad arkaysay. Uu yidhi Isaaq baa la ugaadhsanayaa, dowladdii Xasan Gurgurta markay fashilantay Isaaq bay u soo jeesatay.
Sax.
Dee waxaan marka dee ninka calankii Somaliland isagoo u dhashay gubaya iyo ninka ii hadlaya maalinta dee ma isku meel ma joogaan.
Xitaa kolku gubayo muuna ka xishoonay kelmadda laa ilaha illa Maxamed rasuulullah baa ku qoranay, muuna taa xitaa ixtiraamayn.
Kama xishoonaya Ciise Riyoole. Ciise Riyoole saaxiibka Ciise Riyoole waa caloshila ciyaar, shilimaa la siistaa, shilimo nacas weeyaan.
Wallaahi anu kama filan Ciise Riyoole inuu calanka,
Waa in adeerkay anaa kula waa nacas beedha qaata ah.
Waa absolutely, inantaas waa runteeda, absolutely.
anu kama filan Ciise Riyoole calanka
Anigana waa in adeerkay, anigana waa in adeerkay walaalo.
kelmadda laa ilaha illa Maxamed rasuulullahi ku qoran calanka ee tawxiidka.
Dhegeyso walaalo, inantahay anigu waa runteeda, meel baanu ka soo wada jeednaa, isaga waa in adeerkaya, ma fahantay?
Hay,
Aniga maanta marka guusha lay siiyey, marka guusha lay siinayay, waad ogtahay halkaan taaganahay, qaranka laygu soo suntay, boqolka qof baan ku jiraa, ma fahantay?
hay, hay, sax,
In adeerkay haddii maanta ay ka hoostay wuuri maxaa laygu soo dari waayey? Isaga maanta anagu waxa inuu reerka ka soo jeedo, isaga xataa reerka ka soo jeedo u hooseysa uu ka soo jeedo, inuu calanka u gubo reerka may hayn, taana waanu ka soo jeeda, laakiin
Aad iyo aad waa ceeb, ceeb. Ciise Riyoole,
Dheemanay, dheemanay, weliba aan kugu
calanka
Ciise Riyoole halkaa wuu ku khashifmay, wuu ku khashifmay halkaas saaxiibkay.
ku soco qaali.
dheemanay, aan kugu daray isagoo nin Habar Jeclo Aadan Madooba waxaan kugu idhi ayaa weliba maalmihii dagaalka ugu xuni socday ayuu ninkana baray oo sheekadana bilaabay, iminkana tana ku daray.
Ay,
Haddaba isaga unbay ragga qayrkii ku wiirsanayaan oo lagu caayayaa oo aan simcadiisii dhimatay, laakiin qaranka Somaliland wuxuu kaga qaadayaa baa jira.
maxaa iga galay qaali?
Yaa aamini balukaadi oo Soomaaliya ama ka qaranka Soomaaliya, calanka Somaliland ninka gubay Soomaaliya ma ya
Walba caawa ka shidhnaa, walba ka shidhnaa. Axmed Bashiir, Axmed Bashiirow, Axmed Bashiir, wax yar sug walaalo, Axmed, wax yar sug.
Cidna ma aaminaysa inta ka riwaayadsadaan, inta ka riwaayadsadaan ayay tuuri doonaan.
Idagata jiirkaygi sharafa yari amo, sharafa yari amo, qolba caawa ka shidhnaa. Dhegayso, imka inan bayna soo fulay, wayna Dhulbahantaa, waa tiger, waa ninka ugu ninka Habarus baa dhashay, waa ninka ugu baawarka weyn. Markaanu hadlo faruu naga xidhaa. Habeen hore faruu iga xidhaya aniga. Haddaan qaranka ka sheekeeyo, wuxuu kuri markan nin baan is eryanaynin, faruu kaa xidhaya. Markaad qofka Daaroodka ka hadasho, faruu kaa qabsanaya, faruu kaa xidhaya, ma hadli karaysid, wuu codku kaa xidhaya. Axmed Bashiir qolkiisa waanu ku sheekaysan karnaa. Walaalay dhegeyso, inankeenna waxaa soo fuushay huwan oo dhan baa soo korta halkaas. Markuu wuxuu calanka caawa uu gubayey, calankii waa taa maanta la wada wato, waata calankana lagu wada qaayayo. Ma fahantid? Inagu waxaan leenahay waryaaraheen, ma isku duubnaanaa? Naanradii dawar ma isku duubnaanaa? Calanka horta qofka gooy dee calanku meel baa, calanku meel buu taagan yahay, kii gurigiisa yaalay uu ka soo iibsaday suuqa. Calanku gubay waa kee? Calankii wuu gubay, kii madaxtooyada saarnaa miyuu gubay? Waa calan uu soo iibsaday weeyaan
May.
Maya,
oo calanka qaranka. Haa, marka inaga waxba inagama gelin, who cares?
siciid buu gubay laa ninkii huwanta
Annagoo maanta ehelkiisa idhegayso, iminka dhegeyso,
Shaashadda garaaca, war shaashadda garaaca, bal balkaadiyo.
idhegayso kaaya, anigu in adeertii baan ahay, ma fahantay? Cid baan isugu xignaa. Calanka aniga waa taa maanta lay doortay. Maxaa lay doortay? Qarankaygaan dee difaacaa, tolkiina waan in adeertiina waan ahay. Maxaa aniga maanta 100-ka qof laygu daray? Dee qarankaygaan difaacdaa. Isaga haddii layga waayo booska, muxuu calanka u gubay?
Okay, ha ku socdo hoyga, ha bal hoyga ha ku socdo, ha ku socdo.
Maray Ciise Riyoole sheekadan Somaliland uu kasoo horjeedo beri uu gadoodsanaayo, uu lahaa lacag baa nala siin waayo, lacag baa meel kale lasoo mariyey ayuu horta bilaabay. Laakiinse maantana uu soo wada baxay. Calankuu gubayna waa kuu lacagta soo siistay ninkii Dhulbaantay Laascaanood joogay ee huwanta ahaa. Calankuu ka xishooday laa ilaaha markuu gubaya, laa ilaaha illa ilaa ka jaray ayuu isaga horta ololiyey. Iyagaana isagaana lagu caaya, kuwa la soo fuulaya meega la qaadanayaan isaga ku caayaan. Beri kaftanka ka hel aanu la kaftami karayn. Iminka afar habeena waa wadwadiyo, way ka toocsan, way ka ruwaadsan. Awalba waa ku odhan jiray codka islaamuu leeyahay, habar jeclana maaha, namana matalo, nacas caloosha la ciyaara weeyaan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Mr Jila, Mr Jila ninka wata.
Waar waa jiilanaya, waa jiilanaya Axmed sida caadiga waa dhisalaamay, waa jiilane.
Jilani. Jilani. Haye Jilani, haye ku soco.
Ha warda, anu reer Somaliland ma yihiin doodaas. Waa iga madax bannaan malaynaya.
Adigu may, adu halkeed ahayd? Adu halkeed ahayd?
Waa nin reer jinacsaniyaan ahay.
War bal garaaca, reer Jinacsan waa reer Somaliland, ku soco. Maxaad noqotay? Reer Jinacsan waa reer Somaliland.
Ha, ma fahamtay, waa iga madax bannaan tahay, ma fahamtay, laakiin waan taageerayaa.
Yaa kaa saaray? War reer Jinacsan iyo maxaa ayaa isu diiday ilaa halkaa Fiyaanbir iyo dhulkaasoo ninba soo reerkan ilaan halkan baan nahay. Maxaa jira adeer? Ninba ninkiisu leeyahay.
Masaas masaasaa.
Hey, we talking about? Ilaa haddaa khata halkaa, ilaa haddaa khata mari, ilaa halkaa ka geli maaragtay Baabili mari, halkaa hoos uga dhaadhac Bambaas, halkaa hoos uga sii dhaadhac, maxaa ku dhahaa, hawdkii baalka gal.
Updatekaas
Dhulkani sow dhulka waayo reer Somaliland lagu sheegay waayo soo dhulkan annaga maaha.
updatekaasi niyo wuu iga dambeeyey kowdhi Axmed.
Haye, adigu halkeed ahayd? Balkaas reer Jinacsani baad ahayd. Waan ku dabagali hadda aan ku abtiriye reer Jinacsani.
Ha, anu nin reer jinacsaniyaan ahay.
Anigu reer Somaliland baan ma ihi yidhi, ma arag weli. Ku soco balaayi, aan ku dhegaysto.
Ha, Somaliland iyo
Ma waxaa tahay ma waxaa tahay jilicsani qoladii u dhalatay baa tahay, mise qolada ku dhegan ee ku muransan baa tahay? Iskala saaro.
qolada ku dhegan ku muransan yahay, yaa ku muransan
Waa wakaa lagugu soo baxay,
Jilicsanida
jinacsani walaal?
waa lagugu soo baxay, waa lagugu soo baxay.
asalkii waa reer Somaliland ee kala saar.
Wakaa u sheeg.
Ha, walaalayaal, anu jinacsani asalaan ahay. Somaliland waa waxay noo saaran tahay, ma fahamtay?
Waad mahadsantahay.
Haye.
Ha, marka annagu ma ogolin Somaliland in la taabto, ma
War reer Jinacsani makaniis maxaad nooga qariseen? Makaniis baa waxaa timid baa le, gabadhii xitaa way timid baa le, geesyadii baa timid oo maaragtay waad naga qarsateen casuumadda. Maxaa nooga qarsateen?
Wallaahi adeer, adaaba ka warhaya Axmedow.
Aduu halkee joogtaa?
Anagu niyo hon meelaha nagtaadan joogaa gaafki.
Haa, miski baa timid baa la yidhi, gabadh geesyadu aad iyo aad qaali u ah, inay xitaa inay soo wacday ahayd, telefonkayga way haysaa, imayna soo wicin. Maaragtay iyadaa xakunta dee, maaragtay amniga iyadaa xakunta, maaragtay Harargey oo dhan iyadaa xakunta.
Baarlamaan, baarlamaan.
Maaragtay xitaa inay soo wacda ayay ahayd.